Shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland ay wehelinayaan xildhibaan miisaan culus kule dalka iyo golahaasi ayaa ku guulaystay inay baajiyaan mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada ula damacsanayn maanta golaha la horkeeno. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Jaamac Cali iyo xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ku wargeliyey inay dib u dhigaan mooshinka ay la damacsan yihiin inay xilka kaga qaadaan guddoomiyaha golahaasi. Xarunta golaha wakiilada oo ay fadhiyaan xildhibaano taabacsan xukuumadda, iyadoo qorshuuna uu ahaa inuu golahu furmo islamarkaasina uu shir guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax ayaa golaha wakiilada laga codsaday inay fadhigaasi dib u dhigaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo la rumaysan yahay inuu yahay mudanayaasha ay xukuumaddu u qorshaysay inuu bedelo Cabdiraxmaan Ciro ayaa in badan is hortaagay ergada ay guurtida ula timi, islamarkaasina shir guddoonka golaha ku amray inay ka baxaan fadhiga mudanayaasha golaha wakiilada.
Waxaynu u balansanay inuu noo furmay fadhi kala fadhigii 26aad, koorkuna waa inoo buuxay. Waxaynu u nimi waxa weeye mooshin baa golaha horyaal maamuska xayuubinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa inoo yimi guurtidii, shirgudoonkii guurtida iyo joogtadii oo isku dhan baa golaha yimi. Tirada fadhiga 45 bay ahayd. Guurtidu waxay odayaashiina ka codsadeen 2 maalmood, berri waa Axad iyo Isniintayna ka codsadeen. Salaasada fadhigeena caadiga ahaa baynu bilaabanayna.
Baarlimaan oo fadhiistay go'aanadiisu qaranka oo dhan bay saameynaya, ilaa ciidday saamaynaysa. Idinkuma arka idinka ilaa ciidda waa dal muslima, go'aankiinu ilaa ciidduu saameynaya. Waxaan horta jecelahay inaynu innagoo degan go'aanadeenna gaadho. Saaka wax nagu foodhiyay iyo wax na soo dhaweynayaba waa lahayde. Insha Allah inta na soo dhaweynaysay baa badan. Waxaanu idinka codsanay, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, in noo hakisaan hawsha 2 maalmood noo hakisaan, tii qaranka u dawruun baanu ku gudagelay idinka iyo ciddii kale ee ay saamaysaba.